Wiil baan isbaranay maalin maalmaha ka mida. Markaan isbaranay dad adu dushaas ka yaqaanaan ahayn muddo qiyaas ahaan bil ah. Salaamu calaykum, calaykum salaam baan is odhan jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday wiilkii aan isbaranay wiil yar oy walaal yihiin inuu walaalkay gacan u soo geysto soo dilo.
Ma wiilkaas barateen baa walaalkaa soo dilay?
Wiilkaan isbaranay ayaa walaalkii uu walaalkay soo dilay.
Haye.
Bacdeen waxaa dhacday inaan maxaa la dhahdaa nabar khatar walaalka lagu soo dhuftay isagoo dhiig ka daayay uu ii imiday.
Haye.
Wiilkana xaafadooda aad ma u garanahayn, laakiinse inuu eriyada uu degan yahay tilmaam baa laygu siiyey. Bacdeen anigoo ordaya xaafadda u galay.
Haye.
Inankana waqtiga waxay ahayd meelaha 11-kii subaxnimo kubad intuu soo ciyaaray guriga dhex fadhiya. Laakiin anigu aanan arkahayn goorta aan qaylo dhamaysto buuq dhamaysto iskala qaqabtay ayuu banaanka soo istaagay. Inankii yaraaye inanka dilay ayaan horta kala arkaa iska soo laalaadiyo dharbaaxaaba la dhacayba. Inankii baa dadka halkaa soo istaago inankiiba
Adu markaa ma ogid ma ogid in walaalkii yahay?
Ma ogin. Wax yar baan isnaqaanaa inanka soo nin kule eriyada inay degan yihiin hadal haynun baan ku maqlay, gurigooda xataa toos ma garanayo. Inankii markaan arkay Cabdiqaadiroo waan naxay. Markaan naxay ayuu igu dhahay maxaa kugu dhacay Asmaay? Dadka waxaan ku dhahay inankiina inankayga soo dilay. Oo marka inankiina hadduu inankayga soo dilay adigoo qof weynaad gacan u qaadaysa. Dahaa inankaygana dhiiga ka da'aya maad arkina ka yaacaya. Baxda wax weeyaan hadalka ugu daalna inankii baana noo kaxeeyey, dhakhtaryo waxbaa la geeyey, sheekadii sidii bay ku dhammaatay. Inankii markaa muddo 3 bilood ah kadib ayaa wuxuu xidhiidh ii soo bandhigtay igu dhahay daweys joognaay bal ka war.
Haye. Waan is joognaa ka war.
Haa. Bacdi waxaan ku dhahay waan ka soo fikirayaa. Haa, 12-kii bay u tahay. Bacdi waxaan ku dhahay waan ka soo fikirayaa. Hayuu igu dhahay aduu muddo 7 days kadiba ayuu fikirkaygii inankuna inan de maasha Allah buu ahaa waan la qaatay. Waan ogolahay baan ku dhahay sidii baan xiriirka u sameynay. Muddo waxaan wada soconay 7 bilooda. Alxamdulilah si fiican baan de aduu aan xiriir u wada yeelanay. Hal habeenan weli isku dhacnayna intaa ma garanayo amase aanu kala cadhoonnay. Midkaaba midka kale ayuu xubiye galgacal uu tusayay.
Waa gartay.
Bacdeen waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa ma habeen habeenada ka mid oo idhaahdo walaalay waxaan u baahanay inaan mustaqbal wadaagno ee ka waran. Horta si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican haa, mustaqbal inuu ku guursado.
Haa.
Haye.
Inuu ku guursadaan rabaa ka waran. Bacdeen waxaan ku dhahay waan ka soo fikirayaa ee isug maxaa la dhahdaa xaafaddana waan u sheegayaa. Intaan xaafadda u soo sheegin ayaan horta anuu aan fikiray oon is dhahay maadaama inanku inan xaafadda uu yahay oyda wax badanba aydan isku jirin seebaad u yeeli kartaa xiriirkiisa, ma hadda xaafaddii dib ugu soo laaban doontaa? Wiilkana wiil dhalinyaro uu yahay oon shaqo iyo waxaa haysanin. Bacdeen waxaa dhacday inaan inan walaashay la wadaaga sheekadii aan ku dhaho walaal wiilka saayo saas ayaa igu dhahay xiriir baan iga dhexeeyay igu dhahay maxaa la dhahdaa dee guur baan kaa damacsanahay ka waran. Bacdeen walaashay waata igu tiri maadaamaan afar hablood nahay afarteennii hablood hal inanuu laynaga guursaday oo inantii hore ay dee nin iska danyara waay u gashay, adiguna hadda ma mid kubad cayaaray xataa aan 10,000 oo shilin aan ku siin karahayn ayaa doonaysa inaad isku tuurto.
Haye.
Anigana jacaylkay hayaa ka weynoo ninkan maasha Allah aad baan u jecelahay.
Haye.
Inta waxaan ku dhahay walaa adduunya waa la helaa lama maxaa la dhahdaa ilaahay baa qofka dee arsaaqadiisa meel dhigay. Waxaa dhici karta haddaan maanta uu meher iskugu kaya dhacayna berri baa qarqaraxdo adduunya uu helo.
Haye.
Bacdeen waxay igu tiri ma saasaayo wallaahi dee adiga og walaal wixii danahaaga ee waalidkaaga noo soo bandhig.
Waalidkii baan deeta ku uri anugu ma sheegi karaya, hooyadiina islaan maasha Allah aad u kulul bay ahayd, aabahayna mabuu noolayn.
Mhm.
Walaaladana midbaa aduu labay ahaayeen, labada midbaa aad u dabeecad adkaayo, hablaha guriga joogo dhan ay aad uga dambeyn jireen, ay ka baqan jireen.
Mhm.
Bacdeen waxaa dhacday walaalaan ku dhahay adu usoo bandhig sheekada, maadaama aad dee iga weyn tahay, ana waan baqanaya, waan xishoonaya, u sheeg.
Mhm.
Haye waayahay bay deeta igu tidhi. Sidii bay ugu sheegtay hooye iyo walaaliyo. Sidii marka ugu sheegtay, wiilkaan aragnaa deeta la dhaha.
Mhm.
Haye baan deeta ku uri, wiilkii baan ku laabtay. Deeta waxaan ku uri Cabdow, xaafadii waan u sheegay sheekadii, waanaan usoo bandhigay, waxaa laygu dhahay aanu aragno wiilka. Deeta waxay ku uri taleefon haddaan kala soo hadlo karo. Deeta waxaan ku uri waxay taleefon anma taleefon baa layga dhalay, dadkii dhalaa ku doonay dee soo hor istaago kaale wadnahaad aniga igu tiri waan ku doonaya, iyagana waxaad ku tiraahdaa inantiinan u baahanahay.
Mhm. Mhm.
Bacdeen waxaa dhacday sidii markaan ku uri haye bii igu uri, maalin jimcaabuu gelinkii dambe ayaa wiil in adeerkiyo ka weyn buu soo kaxaystay. Sidii ugu yimiday walaalkay baa markaa meel cafeteria buu ku ballamiyey. Sidii baa laysku arkay. Deet wuxuu ku dhahay niyow, wax alla waxaan haystaana ma jirto, shaqana ma haysto.
Mhm.
Dee guur xalaalaanan inantiina maxaa la dhahdaa aan ka rabaa
Mhm.
inaad igu siisaan ood igu dartaan. Niyow ma xumo uu deet walaalkii ku dhahay, dee intii inan waa guuri joog, laakiinse maadaamaad leedahay wax alla waxaan hayaaba ma jirto, yaa reerka maxaa la dhahdaa hawsheeda kuu gelaya, gabadhana soo doontay hawsheeda yaa kuu gelaya?
Mhm.
Bacdeen wuxuu ku dhahay walaaladii baa jooga, adeeradii baa jooga, familigeygii baa jooga. Okay buu deeta ku uri, waa si fiican ee soo diyaar garow. Walaal anuu igu soo laabtay, deeta wuxuu igu uri ma ku qanacsan tahay wiilkan haddaad maanta nolosha la wadaagto, waxaad gurigaaga ku karsatay markaad weyday inaad isoo wacdood igu tiraahdo walaal iisoo dir waxaan biil ka dhigta ama waxaan wax siisto?
Haya.
Deeta waxaan ku uri walaal, adig iyo isaguba Ilaahay waad u siman tihiin, qofkana adduun la'aan iyo maal la'aan laguma naco, ee qofka waan jecelahay ee igu dara. Intii dee Hargeysa way ka buuxaan maxaa la dhahdaa hablo intays dee qadaruu ku dhaco hadhow toolana qofkii ama waxa haysta mayaanu haysanna loo xareeyo.
Mhm.
Markaanu sharaf baan idinku keensaday, sharaftaan idinku keensaday igu siiya, ama haysta mayaanu haysan.
Haya.
Bacdeen walaalo wuxuu igu dhahay waa si fiican, waanu kugu daraynaa maadaama hadalka saasaad dhahday qayrkayba dee in meel xun ku dhacday in meel wanaagsan ku dhacday buu leeyihiin, ee saan idinku soo bandhigtay iigu dhameeya hawsha, waan kuugu dhameynaa, ee muddada iyo waqtiga kala soo ballanka kasoo qaba inanka.
Mhm.
Haye baan ku dhahay. Cabdi baan la hadlay. Cabdi baan deeta ku dhahay maxaa la dhahdaa walaalo, walaalka wuxuu igu dhahay muddo soo sheegta, ee muddo goorman ka dhiganaa? Deeta wuxuu igu yidhi adeeriyo ayaan la soo hadlayaa ee aniga iga warsug, beritol geliga dambe kugu soo warcelinaya. Haye waa si fiican. Bacdeen wuxuu igu dhahay maxaa la dhahaa gelinkii dambe uu soo wacay, wuxuu igu yidhi adeeriya maxaa la dhahdaa iyo walaalkay iyo walaaladii baan ku noqday, waxay igu dhaheen maxaa la dhahaa waan hawshaada waan gelaynaa, bishan aynu ku jirno 15-keeda nooga dhig, 15-kiina aduu meelaha 10 maalin baaba naga xigaba.
Mhm.
Walaalaan la hadlay, deeta waxaan ku dhahay walaal saas iyo saasuu dhahay, ee maxaa la dhahdaa ballanta noocaasay qabsadeen, waa si fiican ahay la soo hadlaan buu deeta dhahay. Lambarkii walaalaan siiyey inanka maxaa la dhahdaa ayaan u diray lambarkii walaalo, inankana adeerkii buu u diray, adeerkii baa iyo walaalaa wada ballamay. Sidii buu deeta meherkayga ku dhacay maasha Allah. Aroos loo kala hadhay muu ahayn.
Mhm.
Aroos loo kala hadhay, meher loo kala hadhay muu ahayn. Aduu xaggan maxaa la dhahdaa inanka ilma adeeradii, adeeradii, ilma abtiyaashii gacan weyn baa maasha Allah laga geystay. Meherkayga markuu dhacay waxaa jirtaa wax barasho la yidhaahdo oo dumarka lasoo barto, oo dumarka lasoo barto.
Alxamdulilah, barashadinaadu dad maasha Allahayo aad iskaga qalbi wanaagsan baa ayaa sidii igu soo bartay ii imiday. Cabdiqaadirow, waxba yaan hadal kugu daalinne, wiilkii 2 bil kadib haddana arooskaygii baa dhacay, sidii baan ku guri galnay.
Maasha Allah. Haye.
Sidii markaan ku guri galnay, gurigii wixiina noo goglay aan sidii ku xaroonay, maasha Allah, shaquu helay. Shaqadii markuu helay uu meelaha bil uu ka shaqaynayay, bishii kale sidii uu shaqada bilowgii uu ku soo galay si ka sii badan baaba u noqoto, maasha Allah, nin adduun haysta Abuu noqday.
Maasha Allah. Haye.
Bacdeen deeta wiilka igu yidhi, walaahi baaba Fartuun baad ii ahayd, haddaad maalintii aad i odhan lahayd maxaa la dhahdaa uu raygii dee famligaagu ay kugu qalqaalinayeen ahaa adduun ma haysto ninku iyo maxaad ku noolaanaysaan, aad garab istaagi lahayd odhan lahayd ma rabo maanta, adigana kumaan heleen adduunkana adduun dee qadarta Ilaahay ku yimid dee adiga kula socday weeyaan, baaba Fartuun baabadii tahayba.
Haye. Waa runa, hablaha qaar baad dee lacagtu la socotaa, qaarna shiid baad noqonaysaa.
Haa.
Ilaahay mid arsaaqada la socotay yaa rabbi, aamiin. Haye.
Dabadeed waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa sidii isla daqiiqadiiba halkaa iyada loo tiri degdeg uu ku xareysmo.
Uur baad yeelataa.
Haa, deet waxaa dhacday inantii inan baan dhalay meelaha 9 bilood kadib Ilaahay inan buu i siiyey. Inantii Fartuun baa loo bixiyey maadaama anigu baaba Fartuun ahaa. Fartuun markii loo bixiyey, maasha Allah, inantii markay meelaha haddana sanad iyo 5 bilood noqotay aan sidii ahayn, ilmihii labaadba haddana alxamdulilah Ilaahay noogu deeqa.
Maasha Allah. Guriga TV dima oolin?
Uu noo yaalay.
Ah, laakiin dadkaas ku mashquuli jiray. Haye.
Ma garatay? Tiifuu noo yaalla dee weli dad iska aroosan labada qof inta ma aragtay Cabdiqaadir waa ilaa labada sanee hore, saddexda sanee hore aad bay maasha Allah iskugu yihiin, ma ogtahay?
Ah, hawsheeni wey.
Haa. Bacdeen waxaa dhacday ilmihii labaad maasha Allah markaan dhalay ayaa xaaladda isbedeshay.
Haye.
Xaaladdii markay isbedeshay waxaa dhacday inuu ninkii buuq iyo hadal uu bilaabo oo de sidii aan ku aqaanay maahe weji kale uu iila soo baxo. Bacdeen xaafad baan markii dambe gurigii gaarka ahaa waan ka guurnay, gurigii kalaanu degnay, reer faamiliya nala degan oo sidaan anagu isku ahayn 90 jibaarkeed isku ah. Bacdeen waxaa dhacday in habeen habeenada ka mida aan taleefankiisa soo qabto, aan ku dhahaa taleefankaygii baa dansan, gabaraan walaalanahay baa xanuunsano dhakhtarka taalla, xaafadan ka wacaya. Isaguna waqtiga shaqana wuu ka imiday, jiimna wuu soo ciyaaro, wuu daalan yahay. Taleefankii baan soo qaaday Cabdiqaadirow. Taleefankii waxa igaga soo baxday bahal naagoo geedkaa leego sawirro lala soo galgalay, my queen wax lagu soo qorqoray, qalbadu bash bay i dhahday.
Subxaan Allah. Waana ninkaagii.
Waana ninkaygii, waa Cabdi Qurax.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Gabadhay, maxaad samayn lahayd haddaad ku aragto ninkaaga sawiraan gabadh la soo galay, dhexda ku dhegan, qaatay, badda la ag jooga, la sawiran, my queen ku qortay, maxaad samayn lahayd? Haye.
Bacdeen waxaa dhacday sawirradii markaan arkay saasaan u baadhay baadhay, sawirba sawir buu ka sii cajaa'ibsay, hadday kafeteriya tahay, hadday xeebta tahay, sawirba sawir buu ka sii cajaa'ibsan yahay.
Haye.
Sawirada uu gabadha la galay qaar u dhigma xataa aniga ilamuu gelin.
Haye, adiga weligaa kumuu qaadinba.
Bacdeen waxaa dhacday
Armad buurnayd adigu. Haye.
Ma buurnayna, isneelaan hawan dhuubanahay.
Haye.
Bacdeen xaafadii baan ka wacday, taleefankiisii baan u dhigay. Deet waxaan ku uri, taleefankaaga kalsoonida aad iigu dhiibtay maxay ahayd baan ku dhahay, maadaamaad wax ku ogeyd. Deet wuxuu igu dhahay, maxaan ku ogaa? Show sawiradan wuxuu isleeyahay waxaad ku xidhatay password. Laakiin wax password ma ugu xirna. Deet waan ku uri, anaa ku tusaya, soo fadhiiso. Isagoo musqusha sii socda soo fadhiisiyey. Moobilkiisa baan dhex galay, sawiradii saadaan ugu dhiftay buu moobilkayga la booday. Yaa kuu fasaxay inaad eegto taleefankayga, aad baadhbaadho? Deet waxaan ku uri, maxaa taleefankaagu taleefankaygana aad markaad habeenkii aad soo hoyataad WhatsApp iyo Facebook aad ka shaqaynaysa aad baadhaysa muu ka wanaagsan yahay? Bacdeen waxaa dhacday inaan habeenkii aan isku buuqnay, u gacan ii qaaday, igu dhahay, aniga afar biilahay ii baneeyey, maxaad sawiro meel ku jira iyo naagtani maxay ahayd iyo baddaaba ku geliyay. Haddaad noloshan igula noolaansan igula noolaa, haddaad igula noolaan karahayn aaday ku taalaa.
Subxaanaka yaa cadiim. Haddaad ila joogaysana ila joog, haddii kan la soco soy.
Haa, soy soy buu dhahay.
Haye hablo, maxaad samayn leydeen? Ma ka tegi leydeen mise waad la joogi leydeen? Laba caruuraad u haysaa, walaalkaa maalintaad guursanaysa wuxuu ku dhahay igu soo noqon. Labadaa caruuraad gurigiina kula laabanaysaa, bariiskii iyo baastadii hooyada baad cunaysaa, mise ninkaas la joogaysaa? Maxaad samayn leydeen? Waa la joogi lahaa waa qosolka, waa ka ordi lahaa waa ka ordi lahaa waa qosolka, waan la joogi lahaa waa oohinta. Ku soco.
Bacdeen waxaa dhacday markuu saa igu uri, waxaan ku dhahay, haye, waa si fiican. Walaalkii baan deeta la hadlay. Waxaan ku dhahay, walaalow, sheekada saas iyo saasaa jirta. Dee inankiina shalay toolna anigoo isagoon wax alla wuxuu haystaa aanay jirin baan kusoo aan noloshiisa kusoo biiray oon dadkayga uga soo go'ay. Maanta markuu adduun iyo hanti uu yeeshayna inuu aniga igu jisaaro, maxaa la dhahdaa, wanaaggan usoo galay iyo maxaa haytay garab istaaggan soo garab istaagay miyay tahay? Mayaba deeta walaalkii igu dhahay. Deeta waxaan ku uri, waaye miyaan mutaystay in laygu dhaho, maxaa la dhahdaa, afar biilahay ii baneeyey? Haddii aad sawirada moobilkayga ku jira aad ka xanaaqaysana, gurigii hooyada waa taqaanaa. Haddii aad moobilkayga 1000 sawir hadday kusoo biiraan aad igula noolaanaysana, waad fadhiyi kartaa. Wuu qaldan yahay uu deeta igu dhahay. Iminkii haatana guriga iga bax buu igu yidhi baan deeta kuuna. Deeta wuxuu igu yidhi, gurigaa ka bixin, anaa kuu imaanaya, shaydaanka iska naar. Haye baan deeta ku uri. Sidii baan aduu habeenkii imu imanin inanku aan la hadlay. Habeenkii kale galabnimadkeedii buu ii imaaday, maalinkii kale galabnimadkeedii. Isagana wuu u yeeray. Bacdeen wuxuu ku dhahay, inanta yar intay leegtahay soo ma aragtid? Kole isagana waqtigaa inanka yar baan ahaa, caruur baan ahaa. Dhabankeedan miyaad dhaban kale ku doorsatay? Bacdeen markaasuu dhabankii gacanta intuu saa isku saaray ayuu dhahay, dhabankeedan dhaban kale kuma doorsan, laakiinse inaan xaas labaad guursado ayaan doonayaa. Inaan xaas kala guursadaan doonayaa. Waar ninka ragga deeta ku yidhi, xataa hadduu isagoo xaas kale inuu guursado uu rabo, waa inuu gabadhiisan hore uu qalbigeeda u ilaaliyaa oonu damage gaarsiinin. Hadda ma reer dhisan baad reer aan joogin aad u duduminaysaa oo inaad iscalfan doontaan in kaleba Ilaahay ogyahay.
Been maaha. Iyo wuxuu noqon doonaa.
Haa. Bacdeen wuxuu dhahay, haa, waan u duduminayaa, gabadhaas waa gabadhaan jecelahay. Tanna waxaan kusoo guursaday marka horeba jacayl muhayna xiisu ahaa.
Xiisaan kusoo guursaday. Haye.
Aniga laba daran mid doora bay igu noqotay. Dhan gurigeygana dhex jooga waxay igu soo noqonaysaa hadalkii walaalkay ee ahaa, beri ka maalin armaad igu soo laabataa. Dhinac hadalkiisa ba igaga soo noqonaya ahaa, magaalada galo, gurigii hooyada aad. Haddaad noloshan igula jiraysana Aynaa kusoo biirtan sawir aan la soo galo eeg oo dhaaf. Haddii kale ku dhibayna taleefankaygaba ha taaban.
Wallahi waa xanuun wallah. Wallahi waa xanuun. Ilaahay baan ku dhaartay waa xanuun. Hee.
Bacdeen waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inay taleefankii isla naagtii soo garaacatay, soo wacday. Lambarka gabadha waxaa ku qoran
Gurigaa sii joogtay markaad maad bixin baad sii joogtayba.
Waan jooga haa. Lambarka gabadha deeta waxaa ku qoran taliyahayga.
Taliyahay ku qortayba.
Taliyahana Haa, taliyahana dhowr jeer baan arkay, laakiin ma weydiinin. Waayo maadaama wixii dee taliyahayga aanu qof dumar aanu noqon karin. Qof dumar hadday ahaan lahayd talisadayda ay wax noocaas hadda lagu qori lahaa. Anu nin un baan u fasishay. Bacdeen waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa aan ka qabto taleefanka. Ninkii taleefanka lahaa igu dhiibay deetay mase aan ku udhi. Ninku waa ninkaygii, ma waxaad reer duman baad ayaad burburinaysaa, ma ogsoon tahay?
Hee.
Deeta waxaa igu tiri waan ogahay inaan reer duman aan burburinayo, laakiin ninku kuma rabo.
Yaa.
Ninku kuma rabo.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Maxaad ku ogaataan kudhi inaanay rabin? Inuu ku furay buu ii sheegay. Waqtigaa taleefankiisa maxaa la dhahdaa uu carruurtiisa la ciyaarayana aad taleefankiisa furfurtoo daadaawato.
Haye.
Ama kaag maaniguu i furay oo nin taleefankiisa kaa qabanaya carruurtiisu soo booqday ninkii iigu dhiib.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadirow, markuu ninkii taleefankii u arkayna naagtii ka qabtay, taleefankii buu iga dhigay, gacan buu ii qaaday, wuu i dilay. Naag cad baan ahay oo Ilaahay qurux iyo caddaan buu uu siiyey, laakiin wejigayga booga madmadoow buu ku sameeyey. Wejiga keliyaatana boog madow igama sameyn, xataa qalbigayga boog madow buu ku sameeyey.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Dhaawacaad u weyn buu ii geystay.
Sorry wallah. Haye.
Bacdeen waxaa dhacday in markuu dilay aan gurigii ka baxay oon gurigii hooyadii tegay. Ninkuna ninaan aad u jecelahay buu ahaa oon aad qalbigaygaanu u siiyey, inkastuu isagu i khiyaamay. Gurigii hooyadii markaan tegay rag baa is arkay, isaga raggiisii iyo aniga raggaygii. Walaalkayna nin gacan aad u gacan dhiiran buu ahaa, baaskoolada usoo qaatay, waaban ku dilayaa buu dhahay. Way aad walaashay dhaawaca intan leeg jidhkeeda madmadowga noocan aad ugu samaysay.
Haye.
Ninkaasi Cabdiqaadir intuu qol iisoo xidhay ayuu sida ragga ila dagaalamay. Oona xataa is dhihin waa carruurtaada hooyadood.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi waa ilin baa iga timid. Haye.
Bacdeen waxaa dhacday raggii markay wada hadleen waxaa adu lagu soo go'aamiyey walaalkeedu walaashaa la iisoo furu dhahay, maadaamuuna ninka u dhaqmahayn uu gacan u qaaday, marnaba lagama yaabo inay la noolaato nin gacan u qaaday wejigeeda saa u dilay. Aduu odayaashii walaalow kolley dhalinyar buu iska ahaa, laakiinse odayaashii baa is arkay, adeeriya caaqiladii iyo dhammaan raggii oo dhan baa is arkay. Waxa go'aan lagu gaadhay inaan markii u horreysay gurigeyga kasoo baxay ay noqoto oo gurigeygii laygu soo celiyo.
Haye. Thank you Muuna iyo Asalada. Haye.
Oo gurigeygii laygu soo celiyo. Anigana waa is adkeyn, markaan is adkeeyey is adkeeyey is adkeeyey, duca iyo habaar kala dooraa laygu dhahay. Aniga aabahay ma noola
Adu gurigaaga adu gurigaada rabtaa adu, laakiin gurigaagaad rabtaa.
Anigu ha anigu waan rabaa ninka, waan jeclahaa baan ku dhahay soo maaha.
Waayo sababtaa duruufo badan, dhibaatooyin badan uu ii geystay ayaana xataa reerkayga la wadaagin. Dilmadaa uu i dilay unbaa keentay inaan maxaa la dhahaa reerkayga la wadaago. Aan weliba dhahdo markii u horreysay aan wada hadalno weeyaan anigoo isaga oo ceeb qarinaya.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Dhibaatooyinka hablaha haysta waxaa ka mid ah way qarsadaan, waxbaad idinkaa qarsada. Dhibaatada waxa weeye wixii baad qarsanaysaan, kadibna hadhow idinku soo noqonaya. Gabadh la dilaya la dilaya la dilayan soo sheegayn. Haye.
Bacdeen Cabdiqaadir waxaa dhacday inaan dhahdo anigu gurigaa kuma laabanayo, ninkaasi iima hayo wax naxariisa ee adeerow iga daa. Adeerkana booska aabahay buu igu jiray, qof aad aan u jecelahay buu ahaa, ilaa maalinku aabahay dhintay ninkii gacanta nagu soo hayay buu ahaa. Bacdeen wuxuu igu dhahay marka aniga igu qaado. Ayaan ku dhahay sidii baan gurigaygii ku imiday. Guriga waxaan la deganahay Cabdiqaadir oo reer maasha Allah faamili aad u qurux badan isjecel, intaan carruur haysta iyo in ka badan baa haysta, farxadda dhexdooda taalana Ilaahay uun qiyaasi karo.
Kow hadda sheekada adkaatay marka. Hadda seerihii adkaa gashay. Haye. Laakiin Asma inaad sheekadan caawa xilli hore iga dhigtay lagugu dhufeeyey. Caawa xilli hore inaan baxan rabe. Sheekaduna way macaantay igu socotaa mana bixi karo. Bala ku aragta. Yaa. Haye. Adakaa.
Bacdeen Cabdiqaadir waxaa dhacday koley ilaa caawa la sheekeynay muddo kolba waa kugu imaanayso madarka ahayn.
Imaad sheegin dee haya.
Haa, kuma sheegin waa run. Bacdeen waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa baabuur buu lahaa, habeen habeenada kamida ayay gabadha kale gurigeeda degan ay foolatay iyadoo ninkeedu maqan yahay.
Haye.
Deeta waxay ku tiri iila hadal hay qaade maadaama ninkaygii uu safar ku maqan yahay.
Haye.
Hooyana ha iisii mara anigana ha isii qaada. Deeta waxaan ku uri walaal lama hadli karee, ninkaas wuu imika igu qaylinaya, lambarkiisa ku siinaya la hadal. Sidii baan lambarkeedii ku siiyey, dhakhtarkii baa inantii la geeyey, adigu way ka soo baxday. Show lambarkii inanta wuu seef garaystay, iyaduna lambarkeedii waa seef garay, lambarkiisa way seef garaysatay.
Haye.
Inankana aniga istaadkiisa wuu iga xidhay, ma arki karo wuxuu soo dhigay.
Haye.
Laakiinse inantani way daawataa ninkan wuxuu soo dhigayo.
Haye.
Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah ayaa anagoo kijada dhex fadhinaya igu dhahday, Asmay, ninkaaga war ma ka haysaa inuu dumar xiriir la leeyahay?
Haye.
Deeta waxaan ku dhahay wixii buuqaygu ka dhacay hadda la ii dilay ee dhibaatada la ii geeyba dumar un bay ahayd ee maxaad aragtay? Walaa isagoo gabadh meel cafeteria kula casheynayo oo cunto afka laisku gelgelinayaan arka. Ma sidaas ay ahaayo, Ilaahay ha u barakeeyaan dadka goor. Cabdiqaadir oo ninka isaga ahi ee waxaa sameynaya waxa uu rabaa guriga markuu soo galay inuu cashadiisoo diyaarsan iyo koolkiisoo diyaarsan uu imaado, maya iyo nii laga gelinay.
Marka waran aduna guriga ugu dhex fadhid.
Adiguna gurigaada dhex fadhiso.
Wuu ilaaway duruuftii aad isla soo marteen iyo waxaan ku idhi isagoon waxba haynin inaad waxaan ku idhi u dhabar adeegtood adkaa.
Hadda hablaha soo qoraya gabadhaasi ruufyaan bay ahayd. Gabadhaas wax u sheegtay ma ruufyaan bay ahayd mise qof caadi ahayd? Haye.
Bacdeen waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa su'aal markaan weydiiyo ku dhahdaa sidan iyo sidan aan hadal jilicsan oo naxariis leh aan ku weydiiyo, yuu dhahdaa naamooyin naga tagdee, horta yuus badanida hadal badanida markaas bad niicda kurtaan guriga soo galnay. Haddaa niicba malihi hadal aan is leeyahay hadalka xunu kugu soo wada ha kaa difaaco, dib isaga hadalka xun ha ugu noqdo ayaan leeyahay. Bacdeen waxaa dhacday in habeen habeenada kamida aan ku idhaahdo anigu maxaa la dhahdaa qof dee dareen labaanahay, qof ku jecel baanahay, walaalow haddaanad i rabin maanta haddaan gurigaaga ka baxa koley waa laygu soo kaa celinayaa ee iska kay fasax naagta aad kolba meel soo dhiganaysid kolba heesaha soo qaadqaadayso nolosha la wadaag.
Haye.
Dadka waxay igu dhahay inaad labadeeda caruura markaad ii dhigto ayaan warqadaada ku siinaya.
Haye.
Aniguna hooyo aad labada caruuraba u jecel baan ahay, ubadkana jecel. Inaan ubadkayga dayaco, naag bila aadan ay guumaysato kolba dhabarka madaxa ka gujiso ma jecli.
Haye.
Tani ku dhahay carruurtaada ma dhigay, ma carruurtii warqadaas ku xidhay? Haa. Haye waay, hal mid ii samee. Kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo. Dad haddaad kasoo hadhood naaga kasoo hadho kuma rabo igu dhe.
Haye.
Deeto wuxuu igu yidhi hadalka haddaan ku dhahdo maxaad ma mar bay warqadii kuu noqonaysaa? Kaasaan ku uri mee warqadii ma noqonaysaa, laakiinse boos bay ii buuxinaysaa aad adigu dareemahayn. Bacdeen waxaa dhacday inuu igu idhaahdo waan baxaya, markaan soo laabta haynoo ahaato. Aniga cuntayga maydaa degin kuley waqtiga uu baxayay casar bay ahayd. Casarkii carruurta cashadii uu sameeyey gurigiis ka hagaajistay. Habeenkii wuxuu imiday meelaha 3dii habeenimo. Sidii anigoo sariirta dul fadhiyo imaaday. Dadki wuxuu ku yiri maxaa kusoo jeediyey xilligan, halkaad ka timida?
La xawla walaa.
Halkeen tegayaa, laba carruuraaba gurigay dhex jiifee. Meelaan ka imida ma jirta, adigan ku sugayay. Soo ilamaad balamana maad dhihin soo laabto.
Haye.
Oo sidaad ii sugaysa un buu yiri. Ii sheeg hadda halkaad ka timida. Meelaan ka imidina ma jirta, aniga waxaa iga go'an inaan nin iyo noq ninkan mid unaan ka helo.
Kow. Haye.
Waayo sababtoo dumarkuna majority waa isku cadow hadday arkaan gabadh deriskooda oo jilicsan oo ninka u jilicsan oo ninku bahdilayo, suuqa lagaga adeegtaa. Bacdeen waxaa dhacday inuu igu idhaahdo anigii maba sugaynba, meel baad ka timida, ii sheeg xilligan halkaad ka timida. Waar meelaan ka imid ma jirto, shaydaanka iska naar. Marka inan habeenka ay timid baa jirta oo qolka kala jiifta. Hiblaayaad carruurta kaga tagtay, halkaad tagtay? Deetoo ku maxaad halkaa tagtay? Xitaa haddaan meel ka imid xilligan aan meel ka imid, maxaad u danaynaysaa meeshaan ka imid u gubanaysaa? Haddaan dambeyga malihid aniga baad igu tumanaysaa. Ilaa qofka la danaynaya la jecelyahay baa laga masiiraa, la dhaha halkeed ka timid, halkeed martay. Intaa markaan ku uri ayuu intuu habeenkii igu dhiftay in lagu igu dhifto, haddana gacan buu ii qaaday. Wuu i dilay. Isla habeenkii markuu jug badan aduu igu gaadhsiiyey ee albaabkana nagu garaacay, waa gabadha ka fur. Ninkii kale gabadha jeclaa ee gabadha qabay ee gurigeela degnaa, ninka naxariista badan ahaa, reerkii romantic ahaaba albaabka nagu soo garaacay.
Haye.
Markaasuu dhahay gabadha waa maxay, maxaad ku samaynaysaa, maxaad gabadha u dilaysaa, waar ma qof bilaadan ahayn inay isheeda kugu dhacday maad ka baqanahayn? Deeta waa ka ninkii igu dhahay hadda lambarkii walaalkaa isii, walaalkaa baan wacaya. Ah, waa ka ninkii haddana isku qaaday gacan saaray.
Haye.
Ninkii markuu gacan saaray aduu ninkii gurigiisa buu iska galay. Deeta wuxuu igu walaal waaga kuu baryo, berri toolaa reerkaagii ama waa tegi ama waa lagu imanay, shaydaanka iska naara, waaga kuu barya, carruurtaada iska dhex seexo. Halkan buu sasaba iga galay. Shaydaanka iska naar, anu waan ku jecelahay, ciidan kugu doorsanaya ma jirto. Caawa xilligaa soo jeeda soo ma ogidin inaan mooday inaad nin ku maqnayd xilligan nin ka timida. Habi iska dhig, ciidan kugu doorsanaya ma jirto, naagaha reer isku soo sawray ha eegin.
Walaahi adkaadaan.
Sheekadaasi uma socotee ninkan dilmadiisan iyo dhibaatadan igu sameeyey inuu dambe besaya ila tahay. Waana kuri may, shaydaan iska naaraya ma jirte, iska seexo. Sidiiba ku seexday, subaxiiba gurigii hooyadiiba kusii daayay. Walaalkaba deeto anigoo qolka soo dhex fadhiya, walaalkina waan iska qariyay, ayuu ii soo galay. Leerkoo shidnaaban deeto intaan foorarsaday aan ku kacon leerka damiyey si aan walaalkay u arag nabarada wejigayga ku yaala. Bacdeen wuxuu sameeyey walaalkay inuu igu idhaahdo maxaad leerka u damisay, maad seexanaysaa? Markaasaan ku dhahaa waan seexanaya. Subaxii dambe barqadiibu deeto walaalo si kedis anigoo daaradda fadhiya uu u soo galay. Si uu dhahay wejigaaga maxaa ku dhacay? Inaad xalay toban noo booqasho timid deban mood iyo iska joogtee, maxaa wejigaaga ku dhacay? Walaal ninkii baa san igu soo sameeyey, san igu soo sameeyey, san igu odhay. Marka walaalkay nabaradan waxaan isleeyahay markay dee nabaradan kaa yara baaba'aan si aanu isaguna dhib iyo dhibaato aanu u geysanin, dee ninkan iyo reerkan aan isugu ceeboobin.
Nabaradaada markay caadi yara noqdaan aad tustid. Laakiin nasiib wanaag nabaradii cusub buu arkay. Walaalkay Cabdiqaadir bigii xafuuri ninkii buu raadsaday meeluu joogo. Aduu nasiib wanaag wuu soo helay, gacan baa la iskula tegey. Tii ka dhacday ka dhacday, waana la kala qabtay. Isla raggiiba haddana imiday isagoo wadaan ninkii. Reerkaygu waan jecelahay, ciidan ku doorsanayaa ma jirto. Gabadhayduna anigu hinaasan ku dilay, waan hinaasay maadaama uu imiday iyadoo saddexdii habeenimo soo jeeda oo labisan. Waxaans dhahay halka xilligan ka timida. Bacdeen waxa lagu yidhi hinaasaha adigu albaabka banaanka maad taagneed, maad arkaysa iyadoo guriga soo gelaysa? Miimaan arkay, laakiinse jawigeedu jawi kale u ekaa buu dhahay. Masaasaayo haa. Haddaba ninoo shaydaanka iska naar, reerkaaga ma haysanaysaa mise ma haysanaysaa? Waan haysanayaa buu yidhi. Halkiiba haddana Cabdiqaadir oo duciya habaarka la dooro laygu yidhi.
Kow.
May, ma rabo. Warkan deeta anaa
Odayaashu waa kuwa hablaha laayay. Odayaashaasi waa kuwa hablaha laayay. Ma ku laaban leedahay hablow? Haye.
Bacdee waataa laygu yidhi, maxaa la idhahda, aniga soo istaaga kuma laabanayo, ma rabo.
Haye.
Odayaashii Cabdiqaadir oo sidii baan ku diray.
Fariide Fariid soo wada qora. Sambacad may noqon, waa diide.
Aa, sidii baan ku diray. Sidii markaan ku diray ayaa muddo 3 bilood markii kasoo wareegtay ayaan arkay loo tiri xaraysmay.
Uur aad leedahay ba?
Haa.
Haye.
Bacdeen waxaa dhacday inuu ninkii soo xiriiriyo, inuu daqiiqad daqiiqadii la soo hadlo, inuu guriga kolba imaado, idhaa carruurteydii baan soo eegayaa, inuu xaafadii iska dhaadhiciyo.
Haye.
Aduu ninkii markaan arkay inuu jawigiisii soo yara bedelayo ayuu igu dhahay carruurteydii gurigayla joogaana waan haystaa, gabadh carruurta ka tagtaba ma ihi, ilkahan kusoo qaataa markaan soo baxayo. Bacdeen waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, ninkii markuu sidii ahaa
Carruurteeda haysateen. Haye.
Bacdeen waxaa dhacday ninkii markuu Cabdiqaadir oo sidii ahaa in maxaa la dhahdaa uu igu dhahdo reerkeena carruurteena way maxaa la dhahdaa booska aabanimo way u baahan yihiin, hadday adiga ku haystaan aniga ima haystaan, inaan kolba masaafadaa soo galan carruurtii aan soo eega. Maxaa la dhahdaa, miyay kula qurux badanta kolba masaafo soo socdo? Haabaan ku dhahay, adaa gurigoodii ku dhexaysan kari waaye, albaabkii kaa fureyna aabba kulahaa inay laabta ku gelin waaye ku gelinayeen, adigaa adkeysan waayo xejisan waayo. Aduu ninkii sida cayrku dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan igaga yimiday.
Haye.
Walaalkaygii odayaashii aan diiday aan ku dhahay kuma laabanaya ninkaas. Waan kasoo hoos baxay Cabdiqaadir oo ninkii gooraan hadhnayn habeen nahayn baan soo raacay.
Ninkii maad raacday?
Waan soo raacay haa.
Waa jacaylkaagii, waa ninkaagii.
Waa ninkaygii.
Inaa lilaahi wa inaa, bal ka warrama, ilaah baan ku dhaariyay, bal maxaa hablaha loo hiiliyaa waaye? Muxuu walaalku inan u dagaalamaa? Waa walaalkeed baa nin kula dagaalamay bay raacday. Uu kula baxay habeen madow.
Haa.
Haye. Waa ninkii walaalkaa dartii gacanta isku saareen.
Haa.
Haye.
Walaalkayba waxaa igaga sii daran adeeraday iyo faamligii baan xataa ku daadiyoon idhi may wiiga go-antay ninka warqadaa layga qaado.
Haye.
Ninkan markaan waxaan is leeyahay caadi buu imika soo noqday oo dee naagihii wixii buu iska daayay, adigana sidii haa loo tirigay soo xareynaya xaqiiqatan. Bacdeen waxaan is leeyahay sidii imika dee wuu soo dhaamaa.
Uur bay rabtaa inaad soo qaato. Waa garta. Haye.
May calashaan loo tiri baa xareysmay ku dhahday, loo tiriga dartii bay usoo laabatay.
Haye haye haye.
Maadaama ay carruurtii bateen waxaan is idhi ilmo walba dee khayrkiisuu wataa, waa intaasuu ilmahan dee ilmuhu aabihii ku degi lahaa uu noqdaa. Sidii baan gurigeygii ku imiday Cabdiqaadirow, sheekadii sidii kumay joogsanin. Bacdi waxaa dhacday maal maalmaha ka mida anigoo bannaan fadhiya, meel guriga hortiisa ah fadhiya, in uu ninka isagoo gaari wata oo gaadhiga xagga dambe naagi ku jirto uu gurigaba kusoo horbaarkin garaysta.
Yaa.
Si uu shaatigu xiran yahay uu iskaga bedelo.
Soo gabadha watuu guriga yimid baa agtiisa.
Haa.
Haye, aduu kaa arkaya.
Marka anigu ma arkayo gabadhu inay gaadhiga ku jirto, laakiin dee waa naag hididii la qabta oo kalsooni haysata oo dee nin libaaxi kasoo horeeya daaqadii dejiso saasay isoo eegtay.
Iyadaaba daaqadii dejisayba.
Haa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Bahadilaada weynaa. Inaanay maxaad samayn lahayd? Haddaad waxaa arki lahayd maxaad samayn lahayd? Haye. Laa xawla walaa quwata. Haye.
Macsan kor bay soo yidhaahdeen.
Haye.
Bacdin waxaa dhacday shaatigii buu iska soo bedelay, kabii buu iska soo bedelay, aduu isku joogii waqtigaa u xirnaa wuu soo wada bedelay. Gaarigii wuu kusoo dhacay. Carruurtii aabba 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 aabbale ayuu xataa la hadli waayey. Carruurtii mid baa deeta aad u jeclaa.
Haye.
Kiibaa markuu la hadli waayey dhulkaas la dhacay. Ilaa intuu halkaa kasii laabanayo dibdib usii baxay wuu arkayay. Muu isdhihin ilmahaaga ooynaya soo aamusi kasoo dhuuma intaad guriga dhex geyso. Ilmihii ooynaya iskaga tegay, ilmihii baan soo xareeyay, waan aamusiyey. Ina marsha ayeeyaan idii geynayaa baan ku udhi. Ayeeyan deeto gurigeedii geeyey. Ayeeyina waa guriga, waa wiilka i qabo hooyadii. Ninkayga hooyadii weeyaan. Ninkayga hooyadii gurigeedii maxaan kala soo kulmi doonaa, Cabdiqaadir?
Haye.
Gurigii markaan tegay ayaa hooyadii iyo inamadoodii iyo hablahoodii oo joogaan tegay. Carruurtiiba markaanay carruurtu keliya ta socdaan baa la mooday, inaan anigu la socdo lama moodayo. Wiilkanoo gabadhan aad wadato meherkiisii baaba la qorsheynayaaba naagtana wato.
Waa u mehersanayaa.
Aa, Ilaahay marka wax kuu birbirinayo saad mooday maaha.
Haye.
Bacdeen waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, aan dhageystay iyagoo guriga ku dhex sheekaysanaya oo wada hadlaya. Iyagu waxay u qabaan inay carruurta keliyaati ay joogaan, maxaa la dhahdaa, guriga. Bacdeen waxaan hadalkoodii ka dhadhansaday, inkastoo sheekadu aad iiga fogeyd, in naagta waqti xaadirkan la wado maamada laga keenay iyo hablaha lasoo barayo.
Haye.
Maamadii hadeeta waxay dhahday, ay leedahay, maxaa la dhahdaa, haddii meherka iyo arooska haddii israacino ka waran. Reerkeedii kalna halkan buu ku dayacay oo ku dhibaataysan yahay. Oo guriga aflagaada waxaan ahayn aanay ku haysanin. Ay aflagaada saddexdii waqtiba u tahay cunto, qade u tahay, quraac u tahay, casho u tahay iyo dilmo.
Bal ka warama. Waa run wallah. Qofkii oon reerkiisiiba kasoo bixin baa mid kale raadinaya. Bal maxay tahay waxaas? Haye.
Bacdeen sheekadii markaan sidii ku maqlay ayaan guriga kusoo laabtay. Guriga markaan kusoo laabtay habeenkii fiid buu imiday. Deeta gurigii markuu kusoo laabtay cashaan u sameeyey ayaa hooygu yiri, maxaa la dhahdaa, cashadan ma rabo, soo casheeyey. Inta waxaan ku dhahaa waa run, waa soo cashayso, nin casho uu ku faraxsan yahay soo cunay baa tahay. Cashadii baan qaaday, kijinkaan iska geeyey. Intaan isaga hormarayo waxaan qaadayaa heestan le, maxaa la dhahdaa, ay Yurub Geenyo qaado. Xumo qoys ninkaad wada dhisteen oo haddana qaatan, xumo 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 kaada qalbiga siisayo weli qaraabaysta, quruxdaada kaad hootidho qiimo laga waayo.
Innaa lillaah. Haye. Haween walaalo. Sorry. Biyo cab.
Bacdeen waxaa dhacday heestii markuu dareemay ayuu ku dhahay maanad igu dhagaadlaysa. Deeto waxaan ku dhahaa heesta oday kugu socotaa. Deeto wuxuu yidhi sabab ma heesta igu socotaa, maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi gurigii hooyadaa baan tegay, dhibaato hawsha ka dhex taaganna waan soo ogaaday, adiguna xaggan baad dhib igaga wadaa, naag aanad qabin baad foorjeen aad igu foorjeenaysood igu taagtaagsanaysa aad guriga ii soo hor istaagsay. Marka walaal haddaad rabin walaashaa oo kalaa nahay, ma jeclid in walaashaa sidaa loo caarcaariyo, loo bahdilo. Marka haddaad naxariis aanad ii naxariisanahayn, bal inta walaa hablihiina aad u naxariisan lahayd oo kale in uun buugga naxariista ii baal. Adigoo raallina waxaan kaa codsanayaa inta aanu meherkaagu dhicin in aad iska kay furto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye. Bal gabadhay sawiro adoo marxaladda ku jira, ninkiina lagu haysta oo baryaya yaa. Haye.
Bacdeen Cabdiqaadirow sheekada waxay sidii ahaataba waxay igu yiri kuma furayo. Kuma imanay, laakiinse carruurtayda yahay meherkayguna ha kugu xirnaado.
Haye.
Bacdeen waxaan ku iri ay hal mid ii samee, maadaama i furahaynon intaasoo dhan aan kuleeyahay i furood aad weli aanay igu dhegan tahay. Inaan guriga hooyaday aan dego ood carruurtaadana soo biishatay iigu fadli samee. May gurigayga degnaanaysaa buu igu yiri. Adiga biil baa lagu weydiinaya mise kira lagu weydiinaya? Dhex degano.
Haye.
Tala way igu ceertay. Waxaa sameeyay waan garan waayey. Ilaan qof baaba intuu ku naco ku dhahda kuma rabe i dhaaf, waxaagina waa kaasi ho. Heer xataa aan waxaan u gaadhaan ku dhaha wax meheroon kaa rabaa ma jirto. Laakiin si aan anigu nafis u dareemaa cidhiidhigan uga baxo.
Haye.
Iska kay fasax.
Haye.
Waxdaan Cabdiqaadir waxba yana hadalka ugu daarinay. Ninkii sidii buu meherkiisii ku dhacay, reer kaluu samaystay. Meherkiisii markuu dhacay ugu yaraan wuxuu naga maqnaa 25 habeen.
Haye.
25-kii habeen markuu naga maqnaa ayaa haddana sheeko yar oo kale ayaan ogaaday. Sheekadaas oo ah ninkan xaaladda waxaa gaadhsiiyey in ay hablahooda yihiin ay hablahooda igu diri jireen.
Haye.
Bacdeen habeen habeenada ka miduu imiday waxaan ku odhay noloshaadi ma kusoo raaxaysataad ku faraxsanayd, maadaama aniga hadalkaygu ku dhibay, hadduu hadalkaygu kulul yahay, hadduu macaan yahay, hadduu qabow yahay, hadduu kuleel yahayba isku kaa mid uu ahaa. Noloshaadi habi ma kusoo dareentay, ma kusoo qaadatay naxariis, maadaamaad qofkaad jecleyd aad ku hamiyeysay aad guursatay?
Haye.
Haa buu igu yiri, saan usoo eekaaday maadii arkin inaan qurux batay.
Yaa.
Saan usoo eekaaday maadii arkin inaan qurux batay.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Deet waxaan ku uri aniga wax agtayda quruxa kama lihid, waayo sababtoo ah quruxdan anigu kaa soo saartay iyo dhaldhalaalkii aan anigu kaa soo saartay ayaad naag la aaday, tii un baana imika iga kaa muuqata. Ee dadka guurkaaga u helana soo kala weydiiya, waxaad ku tirahdaa labada naag oo tanaan ka tegay iyo taan u tegay midkeebaan agteeda ku nuuray, kuwaasaa su-aasha saxdaa ku siinaya. Bacdeen haye buu igu uri, waxaan ku uri Cabdiyo maxaa dhacay in sidaas oo dhan aad ii nacdo oo saas oo dhan aad ii bahdisho, maxaa kugu kalifay? Talabaada kale waxaan maqlay in hablihiinu ay igu kaa diraayeen oo hablihiinu ay dhibaatada inta leeg ay ka dambeeyeen.
Haye.
Dadka wuxuu igu yiri nin baad hablahooda la soo hadal qaadaysa.
Inta waxaan ku waa run sida aad u neceb tahay in habliina lagula soo hadal qaado lagugu agbahdilo ayaa ana dadkaygu inamadeedii hablahaygu necebin in lay maxaa la dhahaa lay bahdilo lay qoorsado. Xanuunka ay kuwiina kuga hayan baa ana kuwa aan ku hayaa baan ku uri. Baxdeen waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa hees aan waqtigaa qaado aan leeyahay: qadar dhacay caanaan maale qaladna waa la sixi jiray labadaysu qalantana qaar kala dilayo isu quusadaa jira qalad lagama waaye qaban qaabadan waaday goormaadii adigilay ayaa weli qorshaysta qayrkii ka roono qiimaad leedahay waa inaan qorsheeyaa qodob qodob u sheega. Sheekadii waxay halkaa maraysaba habeen habeenimada ka midaan go'aan qaatay. Rabadaan bay ahayd, 27-kii Rabadaan bay ahayd, habeenada la dhahdo Laylatul Qadri weeyaan oo wixii qofku Ilaahay weydiisto uu helaa. Salaatuleyl baan soo tukaday. Ilaahay waxaan ka baryay, Cabdiqaadir, oo in ninka qalbigay
Ilaa 10 jirna waad haynaysaa. Ya ma ogolaan laydeen? Waa ogolaan lahaa waa oohinta. Weligii ma ogolaadeen waa qosolka. Waa ogolaan lahaa waa oohinta. Haye.
Bacdeen waxaan ku odhi adiga halkaaga haddii arrintii igaga kaa xirnayd ayay ka soo dhammaatay. Ilaahay adiga waxaan kaaga baryayaa reerka aad iga yabyabatay eed ku faraxsan tahay in farxadiina Ilaahay idinku dhammaystiro inta aad wada nooshihiin.
Adaa u duceeyeyba.
Aniga iyo carruurtayduna ama aan carruurtayda korsado ama aan god wada galno annaga noo taa ana ii taala taas. Haye waayahay. Habeenkii saa markuu igu idhi uu warqadeydii dee waxaygii uu ii dhammaystiray ayaan ku dhahay walaalka ii wac. Amarka Ilaah walaalka isagoo waqtigaas salaatuleyl ka soo baxay ayaan wacnay. Waxaan ku dhalaa waxaan wax in badan rajaynayay oon dhibaatooyin badan oon adigana kuu sheegay inna aan qarsaday heerka aan la soo gaadhay caawa ii rumoobay. Maxaa dhacay buu dadka igu dhahay. Inta waxaa igu dhahay waxaan ku dhahay walaal ninkii wuu isoo furay. Wuxuu igu yiri meherkaagina waan ku siinayaa warqadaadina diyaar baan kuu lahaa. Igu dhib dadka taleefanka igu dhahay isagoo jooga oona igu dhigay. Inta waxa ku yidhi walaal maadaama walaashaa igu tidhi walaashaaba maad jeclaateen in la caarcaariyo nolosha lagu silciyo isaad walaashaa ka yeeli lahayd. Waan kaa qaaday shirwaco saad walaashaa ka yeeli lahayd iga yeel aan dhahay. Ay i dhahday qof damiir labaan ahay. Ilaahay naxariis buu qalbigeeda iisoo geliyay inaan sidaa sameeyana ka doorbida. Cabdiqaadir walaalkay wuxuu ku yidhi waayo berri hore 10-ka subaxnimo maadaamaad walaashii warqadeedii meherkeedii bay isa saartay yaan lagu waayin. Ballantii ay qabsadeen warqadii wuu soo bixiyey meherkii wuu soo bixiyey alxamdulilah sidii baa ninkii ku kala dhammaanay.
War alxamdulilah dhaha way ka soo baxday jeelkii oon ku laabtunba ku xigta laakiin haye.
May kuma laabanay Cabdiqaadir markan sambicad maan noqon waan is adkeeyey.
Haye.
Markana haddaan ku laabto walaalkay anigunbuu baaskoolad madaxa iga dhufanaya meydkayga carruurtayduna halkaa ku rajoobayaan.
Beenna ma haye.
Bacdeen ninkii markaan kala tagnay ayaa la ii mariyey malab. Isagaa la ii mariyey.
Ya.
Wuu isoo raadinayaa. Hiblaayoy la'aanta ma neefsadooy caynkanee. Siduu aniga igu ahaa markuu taa soo xerogelinay ayuu tiina ku noqdo.
Haye.
Suu aniga ii soo ceshaday anigii awlaadii darteed.
Haye.
Hablow, ninkaa ma ku noqon laydeen maadaamuu dib idin soo jeclaaday? Ninkii carruurta aabbahoodna uu yahay. Ma ku laaban laydeen? Haye.
Haa.
Haye.
Bacdeen waxaa dhacday inaan habeen habeenada ka mid uu guriga imaado isagoo carruurta dhar iyo alaab u sida, uu anigana dhar iigu soo daro.
Adigana dhar kugu soo daro. Haya, qaar badan baa ku laaban lahaa. Waan ku laaban lahaa, waa oohinta. Weligay kuma laabteen, waa qosolka. Adigana hadiyad buu kugu soo daray.
Haa.
Haye.
Bacdeen waxaa dhacday hadiyaddii markuu iigu soo daray ani shaki baa i galay. Waxaan is idhi maadaamaad ninkan aad ka sii cararayso, Ilaahay qalbigaaga habeen habeenada ka mid aad Ilaahay barido, Ilaahay dee waxaad jeclayd ku siiyey. Alaabtan uu ninka kuu keenay arma wax kalaba ka wata. Ee kuwa soo wada qoray wallahi tiimadkaati waa balaayo.
Haye. Haye.
Bacdeen dharkii waan ka shakiyey, qabsa buu igu yidhi. Deeta waxaan ku idhi dharka carruurta ku dhex rid. Dharkiinan kaloo aan family nahay baan siiyey, ma qaadanin anu, mana xidhan, xataa gacanteeda ma saarin. Bacdeen waxaa dhacday inuu igu dhahdo waan ku rabaa, waan ku jecelahay, waxaan rabaa in aan nolosheena quruxda badnayd ee feerastiwankii aan soo ceshano, ee diyaar ma u tahay?
Haye.
Anna waqtigaa ma rabin inaan ninkan ku soo noqdo. Waxaan keliyatan u baahanay inaan carruurtana yaro koriyo, hadhow haddii aan koriyana dee aan mustaqbal iska samaysto.
Haye.
Bacdeen waxaa dhacday inuu maalin maalmaha ka mida uu dhahdo gurigaan meel heblaayo ka dhistay, gurigaasaan kugu soo qorayaa.
Haye.
Waxaan ku maxaad guriga iigu qoraysaa? Carruurtaada ku qor haatan. Aniga maxaad iigu qoraysaa? Ani maadaa dhala? Xaaskaagina ma ihi, manadi dhan, walaashaana ma ihi.
Haye.
Bacdeen wuxuu igu yidhi may, carruurta kuma qoray, adigaa kugu qoray. Waxaan adiga kugu qoray, carruurtaaduna way kula leedahay.
Haye.
Maya baan ku idhi, haddaad carruurtaada ku soo qoratana guriga waan kaa guddoomayaa, haddii aad leedahay adaan kugu qorayaana halkiisaa ku yaalla. Taad jeclayd carruurtaada iyo reerkaaga aad u dumisay gooran hadhnayn habeen nahayn aad ururka ka dhex shiday ku qoro uge. Ninkan Cabdiqaadir oo intaa wuxuu rabaa si uu igu soo xerogeliyo.
Haye.
Ma aqaan, ma jacayl buu ii qaaday aanu awalba ii qabin, ma dan kaloo gaaro wataa. Dhinac walba marka kaga tegay anu waxbaan ka fahmi waaya.
Maxaad u malaynaysaa, ma jacayl baa mise waa nacasnimuu la soo noqday mise jacayl buu la soo laabtay? Maxaad u malaynaysaan? Anu waxaan u malaynayaa ninkan soo weegay waa doqonimadii cagale. Haye, nafsigii baa soo eriyey. Haye.
Bacdeen waxaa dhacday inuu wiilal ay family yihiin iyo kuwa ay saxaab yihiin buu ii soo diro, uu dhaho alla ila soo hadlo. Gabadhii kale markaa carruur aan u dhalin, Ilaahay waxba muu siinin.
Haye.
Guri madhana raggu inta badan dee qofkii Ilaahay uu dee qalbigiisa uu naxariis geliyo mooyaane, raggu inta badan ma jecla guri aanu ilmo ka dhexan lahayn. Muddo waxaa ka soo wareegtay 6 sano ah waqtigan uu ninkan gurigiina gabadhii keliya tahay u joogta, aanu ilmana Ilaahay aanu ugu deeqin.
Haye. Soo kii ilmihiisii ka cararayey iyagoo ooyey, soo kii ka raacay gabadha.
Gabadhiiba markaa
Haye.
Haa, min nafsiga maaragta shayga nafsiga la dhaha aad buu u xun yahay, soo ma ogid? Waayo waniga kuuri galab galabaha ka mid ah waxaa jirta isagoo baabuur wato, naagtan uu ku wato ayuu ilmihiisu ka daba ooyay, xataa ilmihiisa uu soo jeedsan waayo.
Waan ogaa ilmihii ka daba ooyey. Haa.
Marka nin guri buuxa intuu ka cararay guri maran dhex galay, dee gurigii marnaa buu abadan ku noqday.
Haye.
Bacdeen waxaa dhacday Cabdiqaadirow in maxaa la dhahdaa uu dad badan ii soo dirsado, aan anagu dhahdo may, ma rabo. Waayo qalbiga maaragtay lagugu sheegayaa waa muraayad. Hadda muraayadaad gacanta ku haysa hadday dhulka ku dhacdo, ilaa maanta haddaad xabag xataa u qaadato is tiraahdo isku kabkabal inaad in uun isku aragto, ma isku imaanayso. Bacdeen waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa wiilashii aan diido, aan ku dhahdo ma rabo. Sidii Cabdiqaadir waxay ahaataba Waxaan doonay inaan waddanka ka soo baxo oon carruurtii hooyaday kaga imaado.
Haye.
Carruurtii dhahay in la isiiyo iyo inay naagteena waddanka joogto ay carruurteeda haysato. Inta waxaan ku uri carruurteeda kuma siinay, waa sababta carruurta haddaan siiyo dumar ay walaal yihiin oo aad u qalbi adagoo aad u xunna wuu la dhashay. Tuu hadda soo guursadayna waa naag ficilna soo dhex maray oon in badan taleefana iskala hadhadalna is xumaynay. Qofta naxariis usoo haya ma jirta carruurtii. Hooyadii unbaan ku aamini karaa. Saddexdii carruur ahaaba hooyan kuu dhiga reeb. Addis Ababaan imaaday. Wuu iga daba imide.
Yaa.
Wuu iga daba imide.
Haye.
Xaggeed u socotaa? Wadankee tegaysaa? Hadda baasaboor unbaan u doontay. Bacdeen suuq dhexdii tiyo meel dee dad badan joogaan aan marayo ayuu ninkii lugahayga qabsaday. Icafi, khalad baan kaa galay, gif baan kaa galay, Ilaahay dhibaatooyin badan buu i tusay, waxyaabo badan baan arkay. Su'aal buu deetii weydiiyey. Habeenkaad igu tiri waxaan ku ducaystay inuu Ilaahay haddii aad khayr leedahayna khayrkaaga sii, haddaad shar ii leedahayna sharkaaga Ilaahay uu iga kaxeeya ayaan ku ducaystay igu tiri aad warqadda ku ducaysatay, maxaa kaleed iigu ducaysay buu igu odhan. Marka hadal wuxuu ka raadinayaa aan leeyahay inaanu Ilaahay adigii gabadha awlaadida kala siin, mana odhanin oo niyadiidaba taas kuma soo dhicin.
Haye.
Anigun baa saaseed xabsigan uga baxda. Inta waxaan ku odhan anu wax awlaada afka ma soo marinin, aniga carruurteyda aabahood baa tahay, Ilaahay awlaad aad ku faraxdo oo badan gabadhaa ha kaa siiyaan ku tu kale hadaad guursatana Allah ha kaa siiyo. Aduu ninkii suuqa dhexdiisii ayuu halkan afka furtay wabaa uun ooyaya.
Haye.
Dadku way yaaban yihiin. Deetan nin Soomaali agteeda maraya ayaa kiciyey garbaha intuu saa u qabtay, markaasuu ku yiri maxaa kugu dhacay? Ninkii wuxuu ku yiri gabadhan inaan la hadlaan rabaa, na saddexee dhexdeeda soo fadhiiso, kaaga qaldan qaladka u sheeg. Halkan buu garnaqsi la fadhiistay.
Wuu ooyayaa ninka waddada dhexdeeda.
Ninkan uu la gar Ya.
Wuu ooyayaaba.
Wuu ooyaya. Ninkan uu la garnaqsanaya anigana ma garanayo, isagana ma garanayo.
Uu khalkhala. Haye.
Marka ninka ama jacayl baa indha tiray. Weli waa qisadan Cabdiqaadir u fahmi waaye.
Haye.
Aduu ninkii nin qayrkii u ooyay bal ka waran oo ilinta xiqda haya oo sidii meera cunug dhashay kolba ilinta laga beenayo.
Hayaay, adkaatay. Ninka hablow maadaama wiilashu idinla dhasheen, jacaylkaaga aabbihiina uu yahay carruurtaada aabbahood, ma soo celin laydeen?
Deeta ninkii wixii
Dee ninku waa ooyebe, maxaa hadhayba, waa ooyebe ninkii. Ninkiiba suuqa dhexdiisa ku ooyey, maydaan soo celiseen? Haye. Waan soo celinayn bay yidhahdeen. Maasha Allah, habluhu hadday eg habluhu qaybta naxariista way naga naxariis badan yihiin. Waan soo celinayn bay wada dhaheen. Waan soo celin lahaa waa oohinta, ma soo celiyin waa qosolka. Sa loo wada taabto taabaadi. Ma soo celiyeen. Haye. Maasha Allah, maasha Allah, waa kuwa hablihii Ilaahu hablaha daa. Inankii mardaamuu ooyey waan soo ceshan lahayn bay wada yidhahdeen. 120 baa yidhi waan soo ceshan lahayn durtaba. Ku soco as walaalo. Ilaahu hablaha daa.
Cabdiqaadir oo bacdeen waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa aduu wiilkii markuu sheekadeedii uu isku dhageystay een anna xaggan ka hadlay isna xaggan ka hadlay.
Haye.
Ilaan adba waa saad odhan lahayde inuu dhahay ninkan shalay hadduu kaa kibray uu jees jees kugu sameeyey, maanta Ilaahay labadiinaba idin abuurtay baa dabarka ugu soo xidhay kuu soo celiyey.
Arrin.
Ee ka aqbal.
Haye.
Ana ku odhan may, kama aqbalayo. Anigu dabman halkan u imiday ee danta inta aan dhamaysanaya ninkaas, walaalow ammaan ma i siinaysaa aan suuqa magaalada kaa dhex maron danahayga qabsade?
Haye.
Maybu deeta yidhi ammaan kuma siinay ilaa adiga ogolaata taladayba taymaa.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday Habeen habeenada ka mida anigoo meel canjeera xabashi ka cunaaya ninkii dul taaganaan arkay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kudul taagan ba.
Ninkan Cabdiqaadir oo taleefon igama hayo. Wax alla wuxuu igu soo raadinaya ma garanayo, taleefon igama hayo. Lambaraduu igu garanay waan bedelay. Facebook iskama hayno, WhatsApp iskama hayno.
Acuudu Acuudu billaahi.
Garabkaygu saa u taabtay. Saasaan u eegay.
Haye.
Waan naxay markaa. Wadnaha wuxuu yidhi sidii dhulka uu ku dhacay oo kale ran buu yidhi. Ditookii guur maxaad la naxday? Bacdeen waxaa dhacday inuu kursigii wixiga soo fadhiisto.
Haye.
Okay la hadlay, okay igu yidhi maxaad iga iqaabisaa, maxaad noloshan iga marinaysaa, maxaad tan igu gelaysaa? Deeto waxaan ku uri inta aad maanta maraysa labalaabkeed iyo soddon laabkeedba amba waan maray. Oonad in yaroo naxariisa ii lahayn. Anigu waaban ku fadhiisinaya hadalkaaban kaa guray, adigu hadalka xataa igamaad gurin baan ku uri.
Haye.
Bacdeen waxaa dhacday inuu maxaa la dhahdaa uu dhahdo namar gurigii waxaan kuu raacay meesha joogtay. Oona ku maxaad iga daba doonaysaa? Halkaasaan kusoo wada hadlaynaa. Yaad la degan tahay, yaad la joogtaa? Anna markaa gabadh aan ilmaadeernay baan la joogaa.
Haye.
Ilaa gabadhaasaabaan u tegayaayoon sheekadaydaan usoo sheegaya usoo bandhigayaa. Haye waayahay kuuri ina mari. Ina mari markaan kuuri dukaan baan ku dhahay waxaan u baahanahay maxaa la dhahdaa madaxay xanuunay kaniin madax baan u baahanahay. Intuu kaniinigii madaxa igu maqnaa baan kasoo ayaan meesha kasoo dhaqaaqay.
Haye.
Cabdiqaadir isla gurigii aanu aqoonta u lahayn ninkii isagoo daba taagan baan arkay oo imidayba.
Guriga deganayda?
Gurigaan deganaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waana xilli dambe, sheekaduna way adkaatay. Acuudu Ninkii ku daba taagan.
Maya Cabdiqaadir way soo gabagabowday. Ninkii ku daba taagan haa.
Qaniin rabo. Waa gartay.
Dee qaniyada muxuu ku helayaa? Inuu meeshiiba wax imaadaan soo maaha. Marka Cabdiqaadirow sheekadaasi saasay kusoo dhammaatay.
Maxaa dhamaaday?
Kolay qisadaasi caawa aniga way iga ilmaysiisay wallaahi. Ilma iga timiday.
Dee musodan ku daba taagan ninkii maxaa dhamaaday? Qolka guriga daba taagan yahay maxaa xaguu ku dhamaatay?
Waxay ku dhammaatay kuu sheegayaa. Ilaa haddana inantaas ninkii kama hadhin. Waxaanay kala garan laadahay maadaama ninkaas nin ay isxidhiidhinayaan aanu ahayn. Waxa uu kusoo helaya meel walbo ay joogto, goob walbo ay taagan tahay uu ku imaanayo.
Ilaa hadda.
Haa, ayay garan laadahay. Marka waxay doonaysaa inay walaalaheeda bal qofkii fikrad haya uu la wadaago. Uu dhahdo waxaa iyo waxaasaa ninkaas uu adeegsanaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Laakiin ninkaa ilaa hadda inantaasi kumay noqonin.
Cabsi cabsi waayo wallah. GPS bay dadku soo qorayaan. Telefoonkeedu inuu wax ka haya laga yaabo. Adigu kole Ilaahay baa og, Allahu aclam. Dharka ku siiyey inuu kugu soo dabagelayna macquul xitaa laftirkeeda maxaan ka naqaan.
Dee dharkii mabaan qaadanba.
Yaa naaska ayuu GP kaaga xidhay kulaha.
Cabdiqaadir oo tiim adkaata habeenadan dad fadara ah baa kusoo biiray ma ogtahay?
Waa la bloogarayaa dee, anigu waan bloogarayaa markiiba. Yaa laakiin dadka dee qof mararka qaar dadku way kaftamayaan dee, taas kale hadda waa kaftan, cay maaha. Yani wuxuu ku naasuu kaaga xidhay GPS. Yani waa macquul dee wax kastaaba. Mogta adduunka.
May mar dhowada sheeke ka sheekeynaysa oo saa garhka iyo madaxa wuxuu xoqinaysay wiil wax kuu soo qorayaan arkay.
Ma caadi way jiraan dee dadku aduu 2000 oo qof ama 1500 oo qof ama 3000 oo qof oo ku daawanaysa, adigu waxaad rabtaa dadka dhan inay ku ammaanaan. Ma ammaan baad sugaysaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ummaddan usoo diray oo wixii ugu runta badnaa adduunka sidee wixii ugu runta badnaa oo diinta islaamka ah al dhagax lala dhacay.
Dadka fikradooda calayhi salaatu wasalaam.
Adigu waa cayaade ehlu jannada doonaysaa miyaa adigu? Yaa Weli dunida ma arkin, weli dunida lama qabsan. Aad iyo aad. Caawa waxaan u jeedaa Nimca Degan, the one and only qurux leeyay mise shahshah.